Shirkadda Afka Real Estate oo ah shirkad ka shaqaysa dhismayaasha kuna dhisaysa dhismayaal casri ah, kana shaqeeyaan shaqaale isugu jira ajaanib iyo muwaadiniin, oo ka qayb gashay carwa ganacsiyeedkii ka socotay magaalada Hargeysa, iyadoo ku soo bandhigtay dhismayaal casri ah. Shirkaddan ayaa waxa ay sheegtay in bulshada Somaliland ay u hayaan dhismayaal qurux badan oo qiimahoodu jaban yahay, iyadoo hayaan guryo qiimahoodu yahay 48,000 oo dollar oo ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Maamulaha guud ee shirkadda Afkal Real Estate, Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Faarax Sugaal, ayaa waxa uu faahfaahiyey adeegyada ay bixiso shirkaddu, waxaana uu yidhi:
Afkal Company qaybteeda Afkal Real Estate waxaan carwada 10aad kusoo bandhignay markii koowaad guryo casri ah oo shirkaddu ay kuu dhistay oo furaha ay kugu wareejinayso, oo nidaam casri ah loo dhisay, nidaam ka duwan nidaamkii hore loogu dhisi jiray magaalada. Shirkaddu waxay ku keentay ajnabi iyo muwaadiniin guryaha dhisaya oo si hab casri ah u dhisaya. Guryuhu waxay ka kooban yihiin gudaha oo hab casri ah loo dhisayo. Waa markii koowaad guryo berkad leh oo 60 foosta leh, qiimahooguna macquul yahay. Waxaan soo kordhinay, waa markii koowaad ee la keenay guryo aada u jaban oo tayo leh oo ummadda ku filan, guryo 48,000 ah oo ka kooban afar qol oo hurdaa, kijadii oo macquul ah iyo berkadii 60-ka berkad biyo oo 60 foosto qaada. Guryuhu waxay ka dhisan yihiin iminka xaafadda Jigjiga Yar, meelo aada u dhow oo adeegii bulshada u dhow, sida baskii, sida iskuulladii, garoonka Baxsane, xaafadda Jigjiga Yar iminka waa ku diyaar. Shirkaddu ilaa dhowr iyo 20 guri baa halkaa ka dhistay, badankooga ay iibisay, qaarna ay iminka ay dhismuu socdaan. Waxaan ugu bishaareynayaa dadweynaha magaalada Hargeysa inay ka faa'iidaystaan fursaddaas. Carwado keliya tana kuma koobna, xafiisyada shirkaddu ay magaalada Hargeysa ku leedahay ayaa lagala soo xidhiidhayaa iyo nambarada shirkaddu ay leedahay oo aad arki doontaan. Garoonka Baxsane iyo iminka waxaa diyaara masaajidka Faadimo Garaan Xaddi, halkaa dhowr iyo toban guri shirkaddu ay ka wado oo guryaha iskugu jira 48,000, 58,000, 70,000 iyo 80,000 oo hab casri ah oo loo dhisay oo dadweynaha aada u qancinaya ayaanu kusoo bandhignay magaalada Hargeysa. Xaafadaha kale magaalada Hargeysana iminka insha Allah dhowaan bilaa soo socda iyagana xaafadaha kalena waan ka dhisi doonaa guryo casri ah oo meelo dhow ku yaala, oo meelo aada dhow ku yaala oo adeegii bulshada u dhow oo hab casri ah ay u dhistay shirkaddu. Gacmo furan baan igu soo dhoweynaynaa mar walba shirkadda Afkal Real Estate oo wax ka duwan wixii magaalada la dhisi jiray, guryo iiba oo diyaarsan oo furaha lagugu wareejinayo, oo wata hal sano oo garantiya, oo wata adeegyo badan oo hab casriya oo dhismaha casriga la jaan qaadaya, sida guryihi oo leh kamarado CC camera oo aad ogaan karto hab fudud guriga adigoo gudaha ku jira dibadda cidda maraysa, biyihii kaa guyi jire iyagana laga faa'iideynayo hab filtera, biyaha uskagana dibadda u saaraya, biyaha nadiiftana barkadda kugu ridaya, biyaha roobka adigoo ka faa'iideysanaya. Dadweynaha waxaan ugu soo dhaweynaynaa inay si gacmo furan iyo inay ka faa'iideystaan fursadda loo soo bandhigay.
Guulad Cunaabi, MMTV.